Dambeysay taleefon ay soo dirto Hargeysay ka baxday Looyacadde to Jabuuti. Jabuutina waxay rabtay inay kasii tahriibto, ay Sacuudiga sii aado. Wadooyinka la maro waa Yaman, dan waa Sacuudiga. Haddaa intaas ku nooshahay aad war ka hayso, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa in aad la soo wadaagto Naciima Brink. Taleefankeedana waa taleefanka shaashada lagu soo qorayo. Aada umahadsantihiin.
Thank you.
Walaashay, waxaan jeclahay, aan rajaynayaa horta inaad hooyo hesho. Information badan waa soo aruurinay. Wax allaala wixii information maanta inta laga bixiyey ma xasuusan tahay? Ma qoran kartaa?
May, waa badan yihiin.
Okay, isku day inaad qalin warqad soo qaadato oo informationka aniga aan kusoo celcelin doono aad qorato si aysan kaaga kala dhumin. Livekana waa daawan doontaa. Liveka dib u daawo. Dib markaad u daawatana, wax allaala wixii information halkana laga bixiyey waad heli doontaa. Nambarada layla soo qaybsaday oo dadkii tahriibiyaasha ahaa nambaradoodii iyo magacoodii waan kuu soo gudbin doonaa. Waan kuu soo gudbinaya hadduu Alla idmo.
Suuqa iigu soo dir anigu.
May, waan kuu soo diraya, taasi waa ballan.
Wax ma qori kari.
Waan kuusoo, may, anaaba kuu soo diraya, luuqa kugu soo diraya hadduu Alla idmo. Ii keeda pin aan ku saaro.
I don't think in pin la saari karo, Maxamed, oo marka dad badan saaran yihiin. Intuu walaalo eegayo programka, ma aragtay, waxaan rabaa inaan dhahdo gabadhan waa gabar yar, da' yar, masaakiin ah. In ay wax baadho oo ay ownkeeda calaashan ay gacanteeda wax ku raadiso, 14 sano ayay raadin lahayd oo ay heli lahayd hooyadeed hadday helayso. Maanta Soomaali Maxamed ayay gacanta usoo bandhigatay, ay tiri: "Soomaali Maxamedey, idinkaa idiin soo bandhigtay, i caawiya please, waa idin rabaa please, walaashiina ahay please, habaryartiina ahay, i caawiya." Maanta gabadhaas waxa wallaahi waxay inagu soo kordhin karta ma lahan, waxay raadin kartana ma lahan. Run iyo been ma rabtiin? Waa iyadaaba hooyo ah, iyadaaba iska madluub ah, iyadaaba iska marar dilaaca, ma fahamtay? Laakiin dadka xoogga leh, Ilaahay baa xoog leh, wax raadin karaa maanta waa Soomaali Maxamed. Aniga kolley waa that's my idea. Kaafiya soo qabaa laleeyahay walaalow. Kaafiya, Maxamedow, Kaafiya ma haysaa mid gabadh la dhahayo?
Okay, Soomaali hooyadeed iyo Kaafiyaba anaa idin soo qabanayo. Soomaali hooyadeedna waxaad soo gashaa requestiga soo gal, anaa ku soo qabanayo.
Haa, requestiga soo gal, waa in requestiga uma jeedi.
Requestiga soo gala. Kaafiya maa tiri?
Haa, Kaafiya soo qabaa laleeyahay. Kaafiya, haa, Kaafiya haddan helay, anaa helay.
Kaafiya Baashi soo ma?
Maya, ma helin, waa iga baxsatay, Maxamed.
Waa taasaa Kaafiya.
Waa kuu sheegay aniga gawiga igu soo kacay.
Maya, aniga maaha, aniga maaha, walaalo.
Oh, okay, waa ku gudbinaya.
Requestiga maxaa usoo gashay markaa, xabiibti? Subxaanaka ya cadiim.
Waa ku daawanayay.
Haa, laakiin requestigaa soo gelin. Wah, yaa waaya Kaafiyada la sheegaya markaa? Taa maaha Kaafiya, waa lasoo qabtay. Haa, may, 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 Kaafiya ma jirto. Guys, numberka aa igala
Kaafiya 33 33 soo ma? Okay, ii keedi. Kaafiya 33 33. Kaafiya, Kaafiya 33 33.
Anna aan eegay, sug aan kule.
Requestiga soo gal.
Meesha gacanta soo taagadhe. Haddii kalena numberkaas WhatsApp buu leeyahay, numberkaa igala soo xidhiidh. Numberkaygii baan idin siiyey, Ilaahay dartii anoo ka sugaaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ee ajar ka sugaaya ayaan idiin soo dhigay numberkaygii oo gabadha ay rajaynaya in la helo hooyadeed, geeri iyo nololba, guys, insha Allah.
Kaatiya miya mise waa Kaafiya?
Wax Kaafiya la yidhahdo meesha kuma jirto, guys. Horta dadkan requestiga ka lushaa, horta bal ha baxaan, horta bal baxa dadka requestiga ku jiro, baxa horta dadka requestiga ku jiro. Kaafiya. Yes, numberka waataa lagu soo celiya, numberka soo wactamaad.
Soomaali hooyadeed. Okay, waa ku soo saaray. Maxaa information haysaa?
Diyaarsaya Safiya, walaala, way is wareejinaysa. Soomaali soo dhawo huno.
Waan dhowahay, Niciima. Niciimay, waqti baan maray 2013-kii baan Lawyacadda maray, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadh Khadiijo la yidhaa igu tiri, Khadiija la yidhaahdaa, igu tiri Xawaad laanahay, nin meesha ku qabay Ayaan ku arkay. Marka inay hooyada taye inaanay ahayn anuma garanayo, laakiin waxaa ku tiri Khadiija la idhaahdaa. Waana lagu qabay meesha Lawyacaddo. Nimanka magafayaasha ah mid kamid ah qabay, kaasaa inaga noo geeyey. Waxaa igu tiri anigoo tahriibaya ayaa ninkan isbaranay, markaa waan isguursanay bay igu tiri.
Ninka ay isguursadeen magaciisa ma xasuutaa?
Maya, ma xasuusta. 2013-kii bay ahayd.
Looyacaddo may deganeyd?
Haa, Lowyacaday deganeyd. Markaas caruur umay dhalin ninka. Waxay ku tiri 3 sano, 4 sano, 5 sano baan meeshan deganahay. Ninkan waktigaa asagoo sidanuu idinka idiin wada oo kale annaga noo wada ayuu i guursaday. Jabuuti muu malaha kala soo noqday, I think saas inay igu tiri baan u malaynaya. Gabadha Xawaadlaan ahay bay igu tiri.
Marka da'da maxaa is leedahay xilligaas? Maamada sawirka oo aan soo dhignay oo walaasheeda ma u ekeed?
Ani sawir maan arag, iminkaa soo galay meesha.
Okay, ii kaadi.
Laakiin
Sawirka ma tusi kartaa? Sawirka ma tusi kartaa, Naciimay?
Marka adi da-deedu waxay ahayd 30 ilaa 28 ilaa 30 meelahaasi.
Maamaa lagu tusayaa sawirkeeda, ma u eg tahay gabadha meesha saaran? Shamso ma u eg tahay?
Marka anigu dee waxba kama xasuusto, laakiin gabadh waxay ahayd gabadh maariin casaan.
Maya, dhib Male, waxaan rabaa wejiga aad aragtay haddaad dib u milicsado, maskaxdaada tuujiso, Shamse halkaan saaran ma u yara ekeed?
Sawirkii waa iga baxsaday, aniga waa iga baxsaday. Habaryare, gabar hooyadeed weyde, habaryarta sawirkeeda ma soo saaran kartaa gadaal?
Maya, mi sawir miigu jiro video kii hadda magaciisa usoo saaran noqone.
Marka nimanka magafayaasha badankoodu dumarka ay
Sidii hadaati balyaalba screenshot ka soo qaad.
Hay hay.
Maxamed ow.
Haa walaal.
Waxaan kuugu sii xaqiijinaya, I think inay iyada tahay aan ugu badinaya. Nimankan magafayaasha dumarkii 20% way la hadhaan oo way guursadaan oo meeshay dejistaan.
Waa gartay.
Oo waxaan arkay Hargeysa gabadh 20 sannadood la la'aa oo beri dhaweed Lowyacadda gabadh tahriibayso walaasheeda ku aragto laga soo kaxeeyey.
Waa gartay. Oo ayagu ma qasab bay ku haystaan mise ayaga rabitaankooda lagu hay?
Caawinaysid gabadha haddaa maskaxdaada tuujiso, gabadhan hadda kusoo hor fadhida soo uma eegayn mise uma eekayn? Say u eekayn? Bal gabadha sawir ka bixi.
Uma eekayn, islaanta i tustay oo cas oo yar bay ahayd.
Haye.
Marka ani dee gabadha waktigaa danka maan lahayn wax
Ha, laakiin dib noqo, dib noqo, dib noqo. Waa sax, sug xabiibti. Gabadha markaa eegtay, waxyaabo ay kuu sheegtay, gabadhnimo kuugu sheegtay, ama ay kula kaftantay, ama waxay ku tiri, ama wax ma soo xasuutaan? Ma wada hadasheen oo imse daqaad wada hadlayseen?
May jirin. Anaga habeenkii baa nalaga kaxaynayay, galabtii oo kalea naloo geeyey. Markaa waxay nagu tiri aniguba sidiinan oo kale baan u tahriibaya, nimankan iyo idinla hadhin iyo idinla kala hadhin.
Yay idinla kala hadhin.
Ha, ayay nagu tiri. Aniguba sidiinan oo kale aan u tahriibay.
Macnaheedu waxay tahay ayaday waaninaysay. Macnaheedu waxay tahay ayaday waaninaysa, ay lahayd anaa layla haray.
Marka